Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa ujeedada kormeerkiisa shaqo la xidhiidhay xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmooyinka Balle Cabane, Sayla, Gumburaha iyo tuulooyinka hoostaga degmooyinkaasi, kuwaasi oo ay ka jirto xaalad biyalaani. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare sidoo kale intii uu ku guda jiray socdaalkiisa shaqo waxa uu kormeeray goobaha kaadhqaadashada codbixinta doorashooyinka Somaliland oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay.
Haddaan ka warramo xaaladan kaadh qaadashada degmada, si fiican bay uga socotaa. Waxa weeyaan iyadoo oo ay jiraan duruufo adagi oo xaaladii biyo-la-aanta iyo abaaraha kalaba ay jiraan iyo xanuunada awgoodba, sidaa daraaddeed haddana intii karaankayga si fiican bay dadka u socdaan.
Badhasaabka oo kormeerkiisaas iyo wafdiga uu hogaaminayo u socday xaaladda nabadgelyada, abaarta, biyola'aanta, kaadhqaadashada, xaaladda guud ee gobolka u socday, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa iyo wafdiga uu hogaaminayeyba.
Alxamdulilaahi baa mahadleh. Waxaa noogu yimaadeen booqasho indhaindhayn abaaraha ka jira waddanka ama degmooyinka, sida amniga waxaa ka jira, sida degmadu iyo dadkeedu u qaadanayaan kaararka. Indhaindha bay noogu yimaadeen. Ilaahay baa mahadleh, waanu ka guddoonnay. Ilaahay isagu isagaa fataaxa, isagaa Ilaahay wax bixiya, Ilaahay baa gacan weynaa. Ducafaynu nahay, Ilaahay bayna arsaaqay dad iyo dunyaba, makhluuqa Ilahay ku dhex abuuray. Ilaahay baa xataa nambada quruntada, Ilaahay baa raasiqa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu amniga iyo arsaaqda iyo futuuxadiisa xalaasha inoo furo.
Goobo badan baanu soo marnay. Waxaan ugu kuurgulaynaa xaaladda kaarqaadashada, abaaraha iyo nabadgelyadaba. Markaa imika waxaan joognaa Balacabane, howlahaasna kaarqaadashadu si fiican bay u socdaan.
Maanta waxaan kormeer ku soo marnay goobo badan oo kamid gobolka Hawd oon ugu korgulayno arrimaha diiwaangelinta iyo arrimaha abaaraha ka jira gobolka. Imika halkaan joogno waa Balle Cabane oo ka jirta abaar ba'ani. Marka waxaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo si dhaqsaa baan wixii biyo ee la helayo aanu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Kolley gobolka oo dhan baa iska wada abaaraysan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu raxmaadka noo shubo.
Wafdi kormeer ah oo isugu jira xaalaynta biyaha, biyo-la-aanta iyo abaartu saameynta ku yeelatay gobolka oo xaqiiqa raadina iyo kaadhka qaadashadiisii halkay maraysaan usoo baxnay maanta. Meelo badan badan baan soo marnay. Dhulka aan soo marnay nabadgelyadu way wada fiicnayd. Waxaa safarkayga igu wehelinayay isuduwaha biyaha Mister Axmed oo aan u soo kaxeeyey inuu warbixintaa uruuriyo wasaaraddii biyaha, horumarinta biyahana uu kula noqdo macluumaadka iyo fariimaha ay dadka laga soo ururiyey. Sidaad sheegteen, booyado horena waynii yimaadeen. Xaaladduna waxaad moodaa inay marba mar ka dambeysa kasii kululaanayso abaartu, laakiin waxaan kulligeen isku waafaqsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa mooye wax bini aadan keenaa inaanay ina kafeynaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryaynaa. Ayaamaha soo socda haddii laa yidhaahdana wixii aanu ka geysan karno ka gobol ahaan inay booyado biyo ina soo gaadhaan ka degma ahaan iyo tuulooyinka hareeraheedaba, insha Allahu waanu isku taxallujinaynaa. Fariintan sheegaya waxa weeyaan inaydin waxa yar ayna soo gaadhaa ay idin tashiilataan oo maanta waa naftaada ka qaad oo nafta kale u qaad weeyaan. Waxa la haystaa la tashiishaa, la isgaadhsiiyaa. Ilaahay baynu dhammaanteenba gacmaha u hoorsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Beli.